Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan sidoo kalena aan idiin haya waxaa qayb ka ah dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ayaa ku heshiiyey qorshe lagu dhabarjebinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay labada dowladood waxyaabaha ay ku heshiiyeen? Warbixinno kala duwan ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo oo weli cakiran, ciidankii Jubbaland oo laga saaray duleedka degmada Mandheera. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo iyo magaalada Beled Xaawo ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo in saacadaha soo aadan ay qaado tallaabooyin dheeraada oo ka dhana dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah militariga Soomaaliya ayaa weli howlgallo xooggan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Fariisimo Al-Shabaab ay leeyihiin ayaa gebi ahaanba la burburiyey. Xogihii ugu dambeeyey howlgallada iyo khasaaraha jira ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada markasta ku xiran Ismaaciil Shiine. Mahasanidiin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay ku heshiiyeen qorshe lagu dhabarjebinayo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, qulqulatooyin siyaasadeed iyo iska hor imaadyo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay ka taagan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Gedo, si gaara magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaana xusid mudan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u suuro gashay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan degmada Beled Xaawo iyo deegaanada ku xeeran, kadib markii halkaasi laga saaray ciidanka Jubbaland. Intaasi kadib ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in taageeray u muujiyeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana arrintaasi si weyn kaga dhidhiyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya kala hore ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee labada wadan, si gaara arrimaha Jubbaland, waxaana Abiy Axmed lagu qanciyey in gebi ahaanba uu faraha kala baxo arrimaha khuseeya Soomaaliya, si gaara dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadoo intaasi lagu heshiiyey ayaa haddana mar kale ciidamada Itoobiya waxay muujiyeen in faragelin ay ku hayaan arrimaha gobolka Gedo iyo guud ahaanba Soomaaliya, kadib markii muddo 3 maalina oo maanta kuwag ay u qabteen ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho ee kasoo dirtay ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo, si gaara degmada Beled Xaawo. Maanta sidoo kale wararka waxay sheegayaan in dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya mar kale ay muujiyeen arrin caqabad ku ah guud ahaanba jiritaanka iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in khadka taleefonka ay ku wada hadleen, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, si gaara dowlad goboleedka Jubbaland. William Ruto iyo Abiy Axmed ayaa waxay la fugureen xaaladda guud ee geeska, si gaara deegaanada Jubbaland, waxayna ku heshiiyeen in garab la siiyo dowladda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dowlad goboleedka Jubbaland, halka arrimaha Soomaaliya faraha lagala bixi lahaa ama la garab istaagi lahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa istusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay u dhiman tahay wax ka yar 9 bilood, sidaas daraaddeedna Itoobiya iyo Kenya ay muhiim u tahay gobolka Gedo amnigiisa in laga shaqeeyo, lana taageero oo la xoojiyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaa gebi ahaanba waxay dhabarjab ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiisyo kala duwan la gashay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Kenya oo ku saabsanaa in marnaba aysan dowladahaasi soo faragashan karin arrimaha ku saabsan Soomaaliya iyo guud ahaanba Jubbaland. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa istusay in gobolka Gedo uu muhiim u yahay labada wadan amnigooda, maadaama uu dhaco xadbeenaadka ay wadaagaan saddexda wadan ee kale ah Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Waxaana ugu dambeyn ay isku raaceen in Axmed Madoobe power la siiyo si halkaasi ay uga fushadaan danahooda qaaska ah ee ku saabsan ama ay ka leeyihiin guud ahaanba gobolka, si gaara deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kale, isla Jubbaland ayaan kugu wada jirnaahay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Gedo ayaan rabaa inaan kuusoo koobo. Xaaladda gobolka Gedo weli way cakiran tahay, laakiin warar soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland gebi ahaanba laga raray xaafadda BB1 oo ah duleedka degmada Beled Xaawo, sidoo kalena ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Dadka deegaanka ayaa la sheegay iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka militariga Kenya in muddo kooban ay u qabteen dhowaan. Ugu dambeynna maanta waxay ku guuleysteen in.
In gebi ahaanba halkaasi laga raro ciidamadii ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland ee laga saaray degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada ayaa la sheegay waqti xaadirkan inay aadeen dhinaca degmada Beled Xaawo oo ay kusoo dhowaadeen, inkastoo gudaha degmada Beled Xaawo weli ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayey Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo gebi ahaanba diidan in ciidanka Jubbaland ay gudaha usoo galaan magaaladaasi. Dowladda Kenya ayaa u muuqata inay isku ekeysiinayso in aysan faraha kula jirin arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxaana Kenya la sheegay in markaan xoogaa cadaadis ay saarayso dhinaca Jubbaland, iyagoo iska fogeynaya in ciidanka Jubbaland ay soo dul degaan gudaha degmada Mandheere kadib markii laga soo saaray degmada Beled Xaawo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale weli culeys waxay kala kulmaysaa dhinaca Etoobiya, waxaana xiray UK weli dul heehaabaya diyaaradaha loo yaqaano helicopter ama helicopteriska, waxaana diyaaradahaasi ay dul mareen xero UK oo ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaasi oo u muuqata in ay daandaansi ku wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo hogaaminaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa dhowaan warbaahinta la hadlay, isaga oo si faahfaahsan uga hadlay xaaladda gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in Etoobiya iyo Kenya aysan isagu cadow ku ahayn, waxa cadowga ah ee ula dagaalamayana ay yihiin ciidamada Axmed Madoobe ee kusoo duulay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan amniga guud iyo isku xirka dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo ama ku dhaqan gobolkaasi, waxauna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in la ilaaliyo amniga. Sidoo kale Janan ayaa sheegay inay casharo u dhigi doonaan ciidamada Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee uu hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan ee ku sugan degmada Beled Xaawo haddii ay isku soo dayaan in ay weerar kusoo qaadaan gudaha degmada Beled Xaawo. Marka laga soo tago in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay iswajahayaan, Etoobiya ayaa maanta waxay ku eg tahay maalintii ay u qabteen in ciidamada dowladda ay ka baxaan gobolka Gedo. Ilaa iyo haddana Itoobiyaanku wax tallaabaha ma qaadin, dowladda federaalka Soomaaliyana weli kama aysan hadlin xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, marka laga tago inay eedan u jeedisay Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu tilmaamay inay yihiin qaswadayaal dhibaatooyin ka geysanaya deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha soo aadan ay qaadi doonto tallaabooyin kala duwan oo ku saabsan gobolka Gedo, waxaana la filayaa in halkaasi laga dejiyo rasaas iyo sidoo kale hub ciidan, iyada oo magaalada Muqdisho laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaashaandhigga, ay dooneyso in degmada Beled Xaawo mar kale ay ku geyso ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa sida gaarka u tababaran ee ka tirsan booliiska Haramcad iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan hay-adda NISA. Cabdirashiid Janan ayaa u muuqday in uu gebi ahaanba doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab buuxda siiso ciidamada dowladda iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan gobolka Gedo. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa militariga Soomaaliya ayaa maalinkii 10aad waxay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dagaalka waxaa ku welinaya ciidanka AUSSOM loo yaqaana ee Midowda Afrika, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, waxaana dagaalada ugu adag iyo duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka dhaceen deegaanka Bariire. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 72dii saac ee lasoo dhaafay iyo ciidanka AUSSOM waxay gudaha u galeen deegaanka Bariire, laakiin Al-Shabaab ayaa isku dayaya in ciidamada ay la dagaalamaan, waxaana weli halkaasi ka soconaya dagaalo qaraar. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada iyo kuwa ay baahiyeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muujinaya ciidanka AUSSOM iyo kuwa militariga Soomaaliya oo qarxinaya gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka soo buuxiyeen, waxayna doonayeen inay ku weeraraan saldhigyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ay ku leeyihiin gudaha degmada Bariire. Dagaalkan ayaa galay maalinkii 10aad ama 11aad oo xiriira, waxaana ciidamada ay sameeyeen horumarro la taaban kara, halka saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhaaranayaan in maalmaha soo aadan lasoo gebagabeyn doono qorshaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo oo ujeedka ugu weyn uu yahay in la gaaro degmada Owdhegle oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Bariire, Owdheegle, Sabiid iyo Caanoole waxaa la xoreeyey 2018, waxaana xilligaasi booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaase nasiib daro loo arkaa in mar kale Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay weli halkaasi ku hardamayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u muuqda howlgalladooda kuwa gaabis noqday.
Bilihii lasoo dhaafay, waxaana ciidanku ay soo baneeyeen deegaano badan oo dhaca riijinada ama gobolada kale ah Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, bariga gobolka Galgaduud iyo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaana la sheegay in tani dhabarjab ay ku tahay guud ahaanba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Waxaan kaaga mahad celinayaa ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay. Mar kale waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kale aad qayb ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.